Kulankan dhex maray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mawlid Xuseen Guhaad iyo guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saarayey wada shaqaynta aqalka sare ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Puntland. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa isku afgartay hanaanka mideynta shuruucda dalka iyo wadatashyada laga sameynayo iyo sidoo kale isweydaarsiga xogaha kala duwan ee dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mawlid Xuseen Guhaad ayaa si wada jira saxaafadda ula hadlay kulanka kadib.
Ballan aan wada galnay oo ahayd sidii aqalkani uu ku dhismay oo mandatekiisa ahayd oo ah inuu matalo stateyada, in arrintaa aanu sii adkayno, ka wada shaqayno xeerarka golayaasha dowladda Soomaaliya dhex maraya ama ay ansixinayaan, in aqalka sare uu noqdo filterka ku shaqaynaya inay ururiyaan aragtida iyo daraska aanu leenahay inay ururiyaan, kabacdina sidaa laisula jaanqaado, xeer kastana uu noqdo mid aanu taladiisa sida dastuurka mashruucda dowladda Soomaaliya noo saamaxayso inaanu la wadaagno lana yeelano.
Waxaan dul istaagnay oo aan xoojinaynaa dastuurka waxa ku qoran oo ah aqalka sare inuu wakiil ka yahay, matalo maamul goboleedyada. Wixii shaqo ah ee ka dhaxeeya labada gole, golaha aqalka sare iyo golaha wakiilada Puntland, oo ay guddoonka igala joogaan, sida loo xoojin lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye guddiyada baarlamaanka Puntland iyo guddiyada xagga ka jira golaha aqalka sare. Maaliyad haddii halkaana ay ka jirto, xaggaana waa ka jira. Tusaale ahaan, hindisa sharciyeed ku saabsan maaliyadda haddii la keeno oo la rabo dalka in loo sameeyo shuruuc, sida sharcigu uu qabo waxaa weeye in lagala tashado maamul goboleedyada, la siiyo waqti aaraadooda iyo fikradahooda ay ku soo daraan ka hor intaan labada goleba la baas garayn. Arrintaa waxaa uga wakiila oo matala waa golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare wuxuu u xil saaran yahay in marka loo soo gudbiyo hindi sharciyeed lagu dhaqayo dalka, ka hor intaan la horgeyn golaha, guddiga qaabilsan arrintaasi inuu xiriir la soo sameeyo guddiga dhiggiisa ah ee maamul goboleedyada.
Wafdigani ka socda aqalka sare ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasoo ay kulamo kula qaadan doonaan isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Qardho iyo qeybaha bulshada rayidka ah. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.